Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya ayaa furay dood cilmiyeed 2 maalin socon doona oo looga hadlayo dhismaha dowlad tayo leh oo tiir dhexaad u ah higsiga qarniga ee sanadka 2060-ka. Dood cilmiyeedkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo iskugu jira agaasimayaal guud, la taliyayaal sarsare, xeer ilaaliyaha qaranka iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn dood cilmiyeedka furay, waxa uuna ka hadlay higsiga Soomaaliya ee sanadka 2060-ka.
In sidee lagu dhisaa mashiin dowladeed oo noo shaqayn kara. Runtii waxaan rabnaa in dood furan ay halkan ka dhacdo, hadallada halkan laga yidhaahdo daraasadaa loo isticmaali doonaa.
Qaar ka mid ah agaasimayaashii guud ee kasoo qayb galay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doodani oo ku saabsaneyd dhismaha dowlad tayo leh oo tiir dhexaad u ah higsiga qarniga ee sanadka 2060-ka.
Dowladnimadan human capitalkan ka dhex shaqeynaya waa kala duwan yihiin, waa kala aragti duwan yihiin, isku fikir maaha, isku gobolo maaha, isku nooc maaha. Wixii laisku hayn lahaa oo injinkan halka qof u noqon lahaa u wada adeegaya, waxaan isleeyahay waa midda ugu adag oo dadka Soomaaliyeed ee laga rabo inay xaliyaan oo dowladnimada ku dhex jirta ayada wey.
Laakiin still meeshii aan rabnay inaan gaarno ma aynaan gaarin. Waxaan u baahannahay inaan dib u eegno hay'adaheena dowladda, inaanan tiro u eegin ee tayo loo eego oo la fiiriyo. War dowladdu waa saddex qayb. Horta dowladdaan maqano waa systems iyo dad iyo shuruuc. Systemska waa shuruucda iyo dadka iyo budgetka.
Dhaqaalaha iyo dhinaca wada shaqaynta labada heer ee dowladda marba meel bay joogtaa. Waxa ugu badan ee caqabadaha ka yimaadaana waxa weeyaan inta badan maadaama aan sharciyad aasaasiya oo kala qeexaysa aanay jirin, waxaasaad qabanaysaa waxaasaad qabanaysaa, kala aragti duwanaansho xagga fikirka ah iyo xagga fulinta shaqooyinka dowladda ayaa waxay keenaan culaysyo badan.
Waxaan qabaa anigu in dib u habeynta lagu sameynayo amniga ay ahaato mid loo dhan yahay oona ku salaysnayn siyaasadda guud ama siyaasadaha laysku haysta, ay noqoto mid u gooni ah amniga iyo siyaasadda, ay laba kala noqdaan. Dhinaca kale, dastuurkii weli ma dhammaysan, waa qabyo, isagana wuxuuna qeexi karin awoodaha kala duwan ee labada heer ah. Kaasna dhibaato ayaan u malaynaya inay dowladda karti leh in la noqdo ay ka hor taagan tahay.
Ugu dambeyn ayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay in maanta laga hadlo dhismo dowlad tayo leh oo tiir dhexaad u ah higsiga qarniga ee sanadka 2060-ka ee dowladda Soomaaliya ku dhaqmi doonto markii la gaaro.
See la isugu keenaa waa su-aasha. Dadkaas marka waxaa ku dhex jiro fuundi ama engineer. Asiga wax ma haysay, laakiin muxuu haystaa? Aqoon iyo farsamo haystaa. Waa civil servantiga. Waa meesha hadda aan leenahay capacityga dowladnimada hala dhiso markii laga taga siyaasadda. Injineerka ama fuundiga aqoontiisu ku joogaa. Ani way sahlan tahay meeshaan isla aadayno iyo meesha aan mustaqbalka visionka ah waa isla heli karnaa. Waa mahadsantihin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.